Sheeg naynaastii Cumar binulkhadaab radia allahu canhu. Sheeg naynaastii Cumar binulkhadaab radia allahu canhu. Naynaasta loo yaqaano ama laqabka loo yaqaano Cumar ibnulkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah.
Sahafi.
Jawaabta lagaa rabaa.
Jawaabta. Sahafi.
Adma sheegayno haday.
Adaa sheegay. Waa iga su-aasha hadda oo
Hadda ka jawaabaysa. Waa hagaag, waa walaalkaas wuu garan waayey. Walaal kale ayaa diyaar u ah inuu ka faa'iidaysto. Hay, ugu horrayn magacaaga saddexan adoo ku bilaabayo.
Magacaygu waa Cabdimahad Cali Xasan.
Kor u qaad codkaada.
Cabdimahad Cali Xasan.
Cabdimahad Cali Xasan, ku soo dhowow barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka iyo YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi.
Waa dhowaa, sheekh.
Diyaar mu tahay inaan su'aal diini ku weydiino?
Haa.
Waa hagaag, su-aashii ugu dambaysay oo walaalka aan weydiinay oo isla markaas uu ka jawaab celin waayey ayaa lagaa rabaa. Ka faa'iidaysigeeda ayaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysato. Waa waxayna u dhacaysay: sheeg naynaastii ama laqabkii Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Sheeg laqabkii ama naynaastii Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu.
Waxay ahayd oo waxaa la oran jiray Faaruuq.
Kor u qaad.
Waxaa la oran jiray Faaruuq.
Cumar Alfaaruuq ayaa la ohan jiray radia allahu canhu. Waa sax, jawaabtaa ka bixisay waa mid saxa. Mabruuq ayaan ku leenahay. Maasha Allah, kitaab Qur'aan ayuu ku guulaystay walaalkan qaaliga ah. Maasha Allah, mabruuq ayaan ku leenahay walaalkii. Allah ku barakay cilmigaaga iyo caqligaaga, Allah ku barakay.